Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijaan idinka diyaarinay waxqabadka iyo horumarka ballaadhan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay sanadkii tegay ee 2020 ka hirgelisay gobolka Sool.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay.
Heshiisiinta ardayada gobolka Sool, horumarinta caafimaadka iyo la dagaalanka caabuqa COVID-19, hirgelinta iyo dayactirka ceelbiyoodyada deegaanada gobolka Sool, mashruuca JPLG ee horumarinta degmada Laascaanood, hirgelinta ciidanka dabdamiska ee gobolka Sool, horumarinta dhalinyarada ah iyo tartanada ciyaaraha, horumarinta waxbarashada, horumarinta gaadiidka iyo jidadka. Waa tiirarka ugu waaweyn ee idinku daawan doontaan barnaamijkan oo ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay gobolkaasi Sool.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabelay u tahay.
Nabadgelyada iyo amnigu waa qeyb weyn oo ka mid ah horumarka bulsho. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sanadkii 2020 ku guuleysatay heshiisiinta iyo nabadeynta ardaayada gobolka Sool, sida beelaha walaalaha ah ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanada Jidbaale iyo Booco, iyo sidoo kale beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanka Adhcadeeye ee gobolka Sool. Waxaana nabadeyntaasi ku jiray wasiiro ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka beeraha, wasiirka cadaaladda, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada booliska iyo militariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana beelaha walaalaha ee wadadega deegaanada Jidbaale iyo deegaano kale ay ka heshiisiiyeen colaad soo jiitamisay muddo ku dhow 30 sano, iyadoona xukuumaddu dadaal dheeriya gelisay sidii loo heshiisiin lahaa labadaasi beelooda. Sidoo kale waxaa degmada Adhcadeeye lagu heshiisiiyey laba ardaa wadadega deegaankaasi oo ka heshiiyey shaqaaqooyin kala dambeeyey oo ka dhex dhacay.
Sanadihii hore ee kan ka horreeyey heshiisyadii beeluhu way soo dhammaadeen. Sanadkanna heshiisyadii ugu dambeeyey, aan odhan karo kuwii ugu dambeeyey beelaha, ayaa sanadkan qabsoomay. Saad ogtiin, weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gacan weyn ka geysatay oo wasiiro heerkoodu sarreeyo ay usoo dirtay oo ilaa maantana u jooga. Heshiisyada waxaa ka mid a heshiiskii Adhcadeeye ka dhacay runtii ee beelaha Siyaad Maxamuud, oo aad ogtihiin muddo 30 sano miyaan odhan karaa taqriiban iyo wax ka badan ba, ama 40 sanoba wax ka badanba, ama muddo dheer waxyaabo runta aan laga wada hadlin laga heshiiye, maanta laga walaaloobay oo laisdhex marayo, xaledhale laga noqday, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Insha Allah waana ku mahadinayaa beeshaas runtii inay sana gacanta ugu sahayso oo xaledhali maanta laga noqdo, wax maanta Siyaad Maxamuud dhex yaallo aan la aqoonin aanay jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo diray oo uu hogaaminayo Wasiir Saciid Sulub, oo Adhcadee maanta aan ku hayno shaqo weyn nagala qabtay hawshaa gogashaana dowladdu dhigtay ee beesha reer Fiqishine iyo beesha Ugaaryahan ama reer Cilmi aan idhaahdee. Waxyaabaha kale ee beelaha ama iyagoo soo dhammaadeen.
Sidoo kale wasiirada ku jiray nabadeynta ardaayada walaalaha ah ayaa la dardaarmay beelahaasi ay heshiisiiyeen in ay adkeeyaan nabadda, dowladdana kala shaqeeyaan horumarka deegaanka.
Nabadda waxaan leeyahay hala adkeeyo, oo waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, oo waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo. Nabaddu idinkaa ku noolaanaya. Ilaahay bini'aadanka markuu abuuray, qaybna fidmo walayaal bay noqdaan, qaybina waxay noqdaan dad Ilaahayna yaqaanaa, addoomihiisana yaqaanaa, nabaddana ka shaqeeya, dadkana aan dhibin, wixii labada qof ku kala dhaqaajin karana ku kala dhaqaajiya. Marmarka qaarkood fidmo walaha iyo ninka hadalka xun iyo ka dhaqanka xun iyo ka xintanka badan ayaa sarreeya bulshada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada wakhtiga iyo hawsha badan ku bixisay inay nabaddani qabsoonto oo aan ciyaar ahayn, juhdiga gelisay, u soo jeeday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qof kasta oo shirkan wax nabada kaga teliyey oo wanaag kaga teliyey in Ilaahay khayr ugu bedelo. Waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay idinka dhex sameeyo raggii nabadda iyo raggii wanaagga iyo raggii isu guurayn lahaa ee odhan lahaa, war halkaa maxaynu ka yeelnaa, sidaynu u awdnaa.
Waxaynu yeelaynaa, aan iskula dardaarmayaa sidii raggii hore yidhi: gogoshu ha idiin taallo, guddi iska qabta, fulintii noqda, wixii dawlad looga baahdee nagu xidhmo diyaar baannu idinla nahaanu kari karno, laakiin hawshayaan halkaa lagaga hadhin, isdhexgeliya dadka.
Odayaasha iyo madax dhaqameedka beelaha gobolka Sool ee heshiisiisay xukuumadda ayaa dowladda uga mahad celiyey sida ay usoo afjartay shaqaaqooyinkii dhex teelay beelahaasi.
Juhdiga Somaliland, dowladda Somaliland hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi ay geliyeen inaannu guulaysanno oo aanu hawshan qabanno oo ay wax walba oo ay ku hirgelinayaan shirkan ay nala garab taagnaayeen. Somaliland la'aanteed shirkan nooma qabsadeen.
Aad iyo aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa, laakiin hawshaa Somaliland waa u dhammayd, waxna kama maqnayn. Madaxweynaha haddii uu taageeray oo arrintan taageeray, waa dadkiisii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isaguna aad iyo aad iyo aad buu mudan yahay una mahadsan yahay haddii uu arrintan taageeray.
Horumarinta caafimaadka, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii tegay ee 2020 horumarin ballaadhan ayay ka sameysay caafimaadka iyo sidoo kale wacyigelinta iyo la dagaalanka xanuunka dunida saameeyey ee COVID-19. Waxay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddida COVID-19 ee heer qaran iyo heer gobol ay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ka hirgeliyeen gaadiidka gurmadka degdega ah. Waxay sidoo kale badi degmooyinka gobolka Sool ayaa iyagana la gaadhsiiyey. Waxaa sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool markii ugu horeysay soo gaadhsiisay mashiinka lagu baadho caabuqa COVID-19. Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa la geliyey dab ku shaqeynaya tamarta cadceedda oo looga raysan doono korontadii ay dhaqaalaha badani ku bixi jirtay. Dayactirka iyo hirgelinta xarumo caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanada gobolka Sool. Kulamo wacyigelin ah iyo tababaro ayaa sidoo kale loo qabtay dhalinyarada gobolka Sool iyo ardayda dugsiyada.
Buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Runtii haddaan caafimaadka u galo, caafimaadka Laascaanood dee maanta waxay la tahay ama gobolka Sool ka sheekeynba ma leh. Xarumaha MCH-du way tiro beeleen, meel walbana waa ku yaalaan. Inta dhimana dowladdu waxaanu ballan qaadanaa inta dhimana inaanu dhisi doono. Soolna ay tahay meelaha ugu MCH-da badan maanta. Gaadiidka gurmudka degdega ah oo aan odhan karo gobolkan waa ku warwaarsaday oo isagana 2020-ka waxweyn laga qabtay oo maanta isbitaalka Laascaanood yaalla. Degmooyinka gobolka Sool hadday noqoto degmada Xudun, degmada Yagoori, degmada Ari Caddeeye, runtii degmada Oorbogeys, intaba waxaa yaalla gawaadhidii. Maxaa la yidhahdaa, degmada Kalabaydhna geyn doona insha Allah mid iyadana official ah. Marka iyaduna gurmadka gaadiidka gurmadka degdega ah oo gobolkan isaguna tarabeel ku noqday oo runtii in ku filan ay haysa maanta. Dee mar isbitaal walba iyo santar walba oo degmooyin mar degmooyinka loo gudbiyo wax weyn iyada. Waxaad ogtihiin isbitaalkeenu wuxuu isticmaali jiray koronto fara ballaaran, dhaqaale badan iyo dhibaato badan buu ku qabay oo deegaankeena u ahaa. Runtii waxaanu ka fikirnay oo shaqo badan aan gelinay, waqti badan aan gelinay inuu helo nidaam uu kaga maarmo korontada lacagta ah ee muddo dheer ku socotay. Mashruuc weyn oo runtii warshad weyn aan odhan karo warshadda ugu weyn leerka ah ee isbitaalada Somaliland ka jirta, nidaam weyn oo solar system ah oo laga hirgeliyey oo runtii dab ku fiican xataa Xaafado dhan magaalada siin kara inaan soo saarna iminkana installationkiisa uu dhammaaday. Mashruucaas oo aan maalin soo kormeerno aad arkaysa intuu leekaa shaqana galay, maantana cusbitaalka aan dab dambe loo raadin doonin, wax Ilaah loogu mahadnaqo. Waxyaabahaas runtii iyo waxyaabo kale fara badan oo iminka aana soo koobi karin oo dee war meel laguma soo wada koobee.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, hilaaca cirka ku horay.
Horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaa la dhammaystiray dhismaha garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Waxaa lagu kordhiyey qeybta VIP da iyo dhismayaal kale, waxaana daafurkiisa goobjoog ka ahaa wasiiro ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana tartano kala duwan loogu qabtay kooxaha kala duwan ee gobolka Sool, tababaro loo furay kooxaha gobolkaasi, tartano loo qabtay kooxaha da'yarta ah amaba Serie B-da ah ee degmada Laascaanood ayaa lagu qabtay garoonka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dayactirtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee Cabdi Bile Cabdi.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Ciyaaruhu waxyaaba ugu muhiimsan ee dadkeennu ay dhallinyarteenu oo koobka Somaliland waa inagii himilada weyn ka keenay. Garoonka Cabdi Bile Cabdi qayb dhan oo VIP ah oo dowladdu bixisay oo guddiga qandaraasada qaranku ayaa la dhammaystiray, aad ogtihiin maanta, oo maanta xarun VIP wanaagsan buu leeyahay, oo waad ogeydeen markii tababarka ay ku jireen sportsku halkaa guryo looma kareene, halkaasay deganaayeen.
Ciyaaraha waxyaalo badan ayaanu ka qabanay runtii sanadkan 2020. Waxaan tartamo kala duwan ku kala qabanay deegaanada galbeedka gobolka Sool oo ay ku tartamayeen deegaanada galbeedka dhammaantood, sidoo kale deegaanada koonfurta gobolka Sool, dhanka galbeed iyo dhanka bariba, labada qaybood waanu qabanay tartamo saddexa weeye halkaasi. Sidoo kale waxaanu tartamo kala duwan ku qabanay garoomada gaarka loo leeyahay ee gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan tartamo kala duwan ku qabanay garoonka weyne Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood, oo ay ka mid yihiin tartankii Sool Selection Cup oo hadda gabagabo maraya, oo sanadkan qorshihiisu ahaa koobka ugu dambeeya ee la qabto. Marka runtii wax badan waa noo qabsoomeen. Oo u mahadnaqanaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo runtii wax kasta oo aanu u baahana markasta nala suurtagelinaya, nala garab taagnaa.
Caqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa
Kudiisa dhulkaaga hooyo.
Mashruuca JPLG-ga ee horumarinta dowladaha hoose ee dalka ayaa sanadkan 2020 xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay degmada Laascanood iyo deegaanada gobolka Sool. Horumarinta dabdamiska Laascanood oo ay dowladdu dadaal dheera u gashay sidii gobolka Sool uu heli lahaa dabdamis daboolo baahida bulshada ee dabka iyo gargaarada kale ee bulsho.
Mashaariicda horumarineed ee deegaankana ka qabsoomay, awalan waxaad ogtihiin in degmadeena Laascanood ama degmadeena Laascanood ay degmooyin kale Somaliland ay haysan jireen mashaariicda JPLG-ga. Aduu dadaal fara badan kadib dowladdeena ayaa runtii shaqo weyn ka qabatay mashruucaasi. Maanta dowladda hoose si fiican uga socdaa JPLG-du horumarkeeda iyo wixii dowladda Somaliland ay ku soo kordhisay wasaaradda arrimaha guduhu ba waxaad ka arki doontaan xafiisyada dowladda hoose. Waxaa runtii aan aada ugu faraxsanahay maanta gobolkeenan uu leeyahay demdemis oo runtii ahaa dee mid qiimihiisa leh oo idin muuqda wadamada deriska ah. Maalowt waxaan arkay diyaarad wadamada deriska ku dhacdayo demdemis loo waayey. Maanta Laascanood, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee iyagoo active oo shaqaalihiina qoran yahay, shaqaalihiina shaqaale weliba gobolka Soola oo lasoo tababaray, dhismihiina loo dhisay, Gaadiidkana loo keenay, bulshadeena aada uga faa'iidaysanayso. Maanta aynu aragno maanta 99-ka aad wacaysid marka aad dab, Ilaahay naga hay subxaana watacaala, waa wax weyn Ilaah loogu madnaqo. Dendemiskaasi magaaladana waa ka jiraa, ilaa airportka magaalada, ilaa airportka Laascaanoodna waa yaalaa. Haddii diyaarad Ilahay naguma keenay ay wax ku noqoto airportkeena, sidii wadamadan aynu jaarka nahay qaarkood ka dhacday, loo waayi maayo doono dendemis markiiba damiyo, waa active, waa istaaran yahay. Waxaad ogtihiin waxaan ka dhagax dhignay sanadkan oo runtii investmentiga iyo habaynta qayb weyn ka ah GPL, mashruuc la yidhaahdo runtii dry portiga Gambare oo lagu talagalay runtii in ay ganacsiga iyo socodka wax weyn ka tarto, dhaqaalahana ay kobciso. Runtii in gobolkeenana uu tikad noqdo wax weyn oo isku xidho Soomaaliya iyo Somaliland, meesha isku xidho, bridge isku xidhay inaan noqono.
Sugidda amniga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka ayaa si weyn looga howlgalay gobolka Sool. Waxaa ciidamada ammaanku ay si weyn uga howlgaleen la dagaalanka mukhaadaraadka iyo sugidda ammaanka gobolkaasi Sool.
Amiga nolol aayatiin leh, hibada Eebe ee ballaadhan.
Dhismaha godka weyn ee qashinka oo ay bulshada reer Laascanood aada ugu baahnaayeen ayay xukuumadda Somaliland sanadka 2020 ka hirgelisay gobolka Sool. Sidoo kalena dhismaha gowraca magaalada Laascanood oo isna qayb ka ahaa waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay gobolka Sool waxa uu ahaa dhisme ay bulshadu baahi weyn u qabeen oo ah mid lagu gowrici doono xoolaha kala duwan ee lagu qalo magaalada Laascanood.
Waxaad ogtihiin caafimaadka waxyaaba ugu fiican ama qorshaha nolosha, godkii qashinka oo dowladdu bixiso, dhaqaalo badanna lagu bixiyey, ayaa maanta gobolkeenani leeyahay, oo maanta dowladda Somaliland qorshe badan ay ka bixisay. Waan uga mahadcelina wasiirka maaliyadda, horumarinta maaliyadda, Sacad Cali Shire. Waxaad ogtihiin iyadana oo caafimaadka qaybka ah oo nolosheena qaybka oo nadaafadda qaybka, gowricii Laascanood oo iminka wiigagan soo socda gacanta laga jari doono oo dhammaystiran, isagana runtii hay-adii inaga caawisay NRC la yidhaahdo, hay-addan uga mahad celinayaa. Waxaana ku timid iskama imaan, laynoomana garane, dalbasho iyo baahi aynu u dalbannay in layna siiyo oo aan shaqo badan ka qaban.
Dhinaca waxbarashada waxaa dayactir lagu sameeyey dugsiyada gobolka Sool, kulamo aqoon kororsiya iyo tababaro loo qabtay dhalinyarada shaqo qaran iyo maamulayaal ka kala socday degmooyinka gobolkaasi Sool. Dugsiyo laga dhisay gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool, dhismaha iyo ballaadhinta jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, dhismaha boodhin cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool.
Waxbarashada runtii waad ogtihiin oo iskuuladii gobolka dayactir fara badan ayay dowladdu ku samaysay, ajando ballaadhna way gelisay, meelihii iskuullada ku xidhnaan way furtay. Dhallinyaradii shaqo qaran ee ka soo baxday shaqo qaran ee gobolkeena u dhalatayna waa tan training ugu qabanay secondary Muse Yusuf School, aan gobolada iyo aan gobolka degmooyinka gobolka Sool aan u kala dirnay ardada shaqo qaran, oo runtii iyaguna shaqo weyn ama hawl weyn ka qaban doona oo waxbarasho oo kamid, taasoo ka mid qaybta waxbarashada, iyagoo dhammaantood dad qualified ah oo ku galay aan adeero iyo abto toona ku tegin shaqo qaran, aqoontooda qalankooda ku galay, heer jaamacadoodna ah. Runtii dhisidda iskuullada, iskuulka guriga hore gobolka Sool ee magaalada Laascaanood waad wada garanaysaano, meel aan ahayd guriga hore xaruntii gobolka Sool ay ku shaqayn jirtay inaan iskuul bedelnay, dowladduna ay dhaqaalaheeda bixisay, runtii sanduuqa dowladdana laga dhisay oo wax weyn isagana kusoo kordhiyey xaafadaasoo runtii marka hore bilaa iskuul ahayd, maanta inay iskuul leedahay. Iyadana wax Rabbi subxaana watacaala loogu mahadnaqo. Dhismaha iyo ballaarinta jaamacadda Nugaal oo dhismo weyn laga dhisi doono, oo ka maanta ka dhisan jaamacadda Nugaal aad aragteen quruxdiisa iyo su yahay, oo hore dowladdu u samaysay, kii labaad in laga dhisi doono. Taasina waxay ku jirta codsigaygii, ballanqaadkii aanu labadii qalinjabadeed ugu dambeeyey aan ka qayb galay. Laakiin wixii dhismo ah dhulkana dowladda hore u bixisay, dhismahana annagaa dhisnay, kana annagaa dhisi doona. Taana runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celinayaa. Codsigii waa naga aqbalay boorka jaamacadda, codsigoodii ay aniga ii keenan isaga markaanu sii geyn si fiican buu nooga aqbalay runtii. Waana maanta waad ogtay wataa guddi qandaraasyada la mariyey, mashruucaasna waa la bixiyey. Runtii waxyaabaha waxbarashada ka mid a waxaa ka mid ah boodhan Aar Caddeeye. Hadda shirar baan ku hayna, waad ogtihiin boodhanka hore dowladdu dhistay anfaca uu geystay iyo wuxuu qabto ogtiin. Kan maanta Ay ku qoran tahay Aamina Cabdi Laangare, runtii dhistay hay-adda Gif Lin, runtii hay-ad Kanadiyaan ah oo wadanaya oo deegaankeena iyo dadkeena u dhalatay ah, oo aad ogtihiin inay libraryna ka dhagax dhigtay magaalada Laascanood hore. Boodhankaasoo aan maalinood soo booqanay, isagana aanu tagnay. Runtii iminka waa functional, waa shaqaynaya, macalimiinta waa loo qoray, wixii loo qoray. Waa boodhan weyn. Haddaad soo aragtid magaalada dhexda iyo boodhanku waa kala weyn baa markaan anagii wasiirada tagnay dadku yidhaahdeen, "Kan maxaa Laascanood looga dhisi waayey?" Minis waxay ku muujinaysaa inta uu leegyahay iyo dhaqaalaha la geliyey. Waan uga mahad celinayaa hay-adda. Waxaana runtii Rabbi subxaana watacaala u baryayaa gabadhii caanka ahayd ee Hodan Naalaye ee wariyadda ahayd in Ilahay naxariis janno ka waraabiyo, ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo walaalaheedii iyo aabaheedii iyo hooyooyinkoodii, faamilkoodiina dhammaantood waa u mahad celinaya runtii dadaalka weyn ay muujiyeen inay dadkooda wax u qabtaan. Waxaan leeyahay sii wada. Marka waxbarashadu runtii intaa way ka fara badanta, wayna ka guda dheertahay. Waxaan dhammayn karna maanta o dhanna maaha.
Xubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay.
Dhinaca horumarinta biyaha gobolka Sool, waxaa ceelbiyoodyo laga hirgeliyey sanadkan deegaanada Awrbogays, Balihadhac, Xidhxidh, Dhumay, Qoriley. Sidoo kale waxaa dayactir lagu sameeyey ceelbiyoodyo ku yaala deegaanada Ceegaag, Tuulo Samakaab, Gambadha iyo deegaano kale. Waxaa deegaanada Qabri Bayax laga hirgeliyey dhaambiyood weyn oo ay xukuumaddu dhisayso. Dhismaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool ayaa isagana dhammaad ku dhow.
Runtii haddaan u galo biyaha gobolka Sool, shan ceel reeg biyood ayaa gobolka Sool sanadkan laga hirgeliyey. Shanta ceel waa shan functional maanta shaqaynaya. Waxaad ogtihiin degmada Orbogeys in ceel biyood laga qoday, ceel biyoodkaasoo runtii wax badan ka tari doona, ceelbiyoodkaasoo wax badan ka tari doona runtii gobolkeenna iyo hawsheenna oo shaqo badan badan ka qabtay. Ceelbiyoodka Orbogeys oo runtii aad ogtihiin meesha ay ku taallo, rigii hore ku yaalay aan ku filnayn, bulshadiina ay ku farabadatay, maanta ceelbiyood bule. Waxay ogtihiin Balhadhac oo qaybteeda gobolka Sool iyadana in ceel riigbiyooda maanta Balhadhac laga dhisay oo uu ka dhisay, maanta functional yahay. Waxay ogtihiin saddex ceeloo Tantaaliya oo dowladda Turkiga aan uga mahad celinayo oo Jamhuuriyadda Somaliland ku caawisay in laga dhisay Xidhxidh, ceelkii uu maanta shaqaynayo oo soo guurtadii kasoo guurtay deegaanada Somaliland ee soo hayaantay inay maanta ceelkaasi u furan yahay oo ay kaga maarmeen baraagihii waxay cabi lahaayeen, dadka deegaankuna ay mahdiyeen. Magaalada Dhumay la yidhaahdo horta hore dhibaatooyin badan uga dhaceen, mashruuc weyn horumarineed. Waxaad ogtihiin sagaal Turkiya oo maxaa la yidhahdaye ah diblomaasiyiin ayaa soo booqday Dhumay. Waxaad ogtihiin deegaanka Qorile iyadana in iminka kaa laga hirgeliyey oo isaguna uu ka socdo.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay markii ugu horeysay gobolka ka hirgelisay mashiinka liisamada iyo buugaagta oo baahi weyn ay u qabeen bulshada gobolkaasi Sool. Waxaa socda wadooyin halbowle ah oo isku xidhaya magaalooyinka Laascaanood, Kalabaydh, Xargega, Xudun iyo deegaano kale oo xukuumaddu ka maalgelinayso. Waxaa sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay cashuur dhaaf u sameysay gaadiidka bilaa cashuurta ah ee gobolkaasi Sool.
Dhaayaha aragtida fayoobi. Dhaayaha aragtida fayoobi. Qaranka dhismayay arkaa.
Waxaa ka mid a runtii waxyaabaha ugu waaweyn ee sanadan deegaankeena ka qabsoon, shaqo badanna laga qabtay wadooyinka oo ah kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaaluhu waa waxa ugu qaalisan gobolkeennan iyo adduunka iyo meel walba socodka. Haddii aan kaabayaasha dhaqaaluhu runtii hirgelin oo deegaankeena aan laga hirgelinna, wax badan inaanay suurtagal ahayn baad la socotaan. Marka iyadana waxaan ka hirgelinay wadooyin fara badan ayay dowladdu ka hirgelisay oo shacabkuna runtii ay wax weyn ka qayb qaateen. Waxaa ka mid ah wadada Xargega iyo isku xidha Laascanood oo iminka shaqadeedii socoto, wadada Kalabaydh oo runtii iyaduna shaqo badan oo aada laga qabtay. Waxaa iyadana ka mid a wadada Xudun, degmada Xudun Oo runtii qorshaheedii iyo hawsheedii la bilaabay. Waxaa ka mid ah waddada Boocame oo aad aragtaan iyadana runtii in designinkeedii iyo supervisionkeedii iyo contractorkeediiba la wado. Wadooyinkaas aan soo sheegay qaar supervisionkoodi waa la dhameeyey, designinkoodiina waa la dhameeyey, contractorkiina wuu la wareegay. Gaar ahaan labada wado ee hore ee Xudun, Xargega iyo Kalabaydh, intaaba waa la dhameeyey, contractorka imika gacanta ku haya. Wadada Xudun oo runtii iyaduna pipelineka imika ku jirta oo shaqadii imika gacanta lagu hayo, injineerkii uu ku howlan yahay, iyadana shaqooyin baa laga qabtay. Dhinaca gaadiidka runtii gobolku dee waa gobol ballaaran, gaadiid fara badanna waa leeyahay. Wasaaradda gaadiidka uga mahad celinaya wasiirka oo wadooyinka iyo gaadiidka oo isaguna hawshaas shaqo weyn nagala qabta runtii. Insha Allah wuxuu dhowaan maruu halka soo gaadhay keenay mashiinkii laysamada iyo badqabta buugaagta ayuu keenay deegaankeena, oo marka hore loo doonan jiray aynu Burco ama Hargeysa loo aadi jiray. Maanta waa gobolka afraad ama saddexaad baa odhan karaa ee laysanka iyo buugaagta lagu daabaco ay yeelaan iyagoo digital oo qaab casriga loo daabaco. Waxaa ka mid ah mashiinkii badqabka gaadiidka oo runtii iyagana imika xadhig laga furay oo ayna mar dambe gobol kale ama meel kale aynoo aadi doonin. Waxaa ka mid ah mashruuc weyn oo runtii dhaqaalo badanna dowladda runtii ay ku bixisay oo malaayiin cashuuro ay leedahay ay ku saamaxday. Cashuurtu waa halbowlaha nolosha, waxyaabaha dowladda ku kala socoto. Haddaan cashuur la helina horumar lama helayo, runtii investment lama samayn karo, mashaariic dowladdu ma hirgelin karto, mushahar lama bixin karo. Waad ogtiin cashuurtu waxa keliya dowladda ku socoto. Haddana iyadoo dhigbax ay dowladda ku tahay bay dowladdu waxay cashuur dhaaf ballaaran u fidisay gaadiidka gobolka Sool joogay meeluu joogaba. Loomana samaynin weliba tiro, lama odhan intaas, waxaa la yidhi wixii jooga deegaankaas muddada bisha ah la diiwaangeliyo. Runtii gaadiid fara badan oo aan odhan karo gaadiidkaasi uu tiro beelay oo dee aanan marka horeba islahayn intaasoo gaadiida jooga, oo weliba aanu hubinay oo aada loo hubiyey in aan xuduudka cidna ka soo gelin, oo shaqo badan ciidamada amniga oo uga mahad celinaya runtii iyo booliiska iyo traafikba shaqa aaday ka qabsadeen hawsha ayaa nagaga dhacday, oo runtii culays badan iyo shaqo badan iyo waqti badan la geliyey. 2021-ka haddii lahayd January gaadhi aan cashuurnayn Laascaanood ma dhex mari doono insha Allah. Maxaa yeelay dhaqaalaha intaa leg dowladda malaayiinka dollar ah ee boqolaal kun oo dollar waxaa loo lumiyey in sharci darrada Laascaanood ama gobolkan laga saaro. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abukar iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii go'aan adag oo geesinimo leh qaatay oo aan cid kale ku dhacdeen in la dareeriyo gobolkaas Sool gaadiidkiisa. Maantana aad ogtihiin in dhammaantiin.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lascaanood gabeyoy u tahay.